War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay reer Somaliland oo meel baad joogtaanba. Waa channelkeennii fashilin jiray munaafiqiinta indhaha adag ee xaaraanta ka dhargey. Waa channelkeennii fashilin jiray TSS. Waan soo noqon doonaa. Baryahan meel baan kusii baarkin garay TSS, laakiin munaafiqiintii baa godka kasoo yaro baxayo, been iyo isku dir iyo wax yaroo nicniica lasoo marba meelaha lasoo istaagaya. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay kana yidhaahda mayna Cali Daarood ba yidhahaa, ina Cali Daarood kii biyaa, ninkii aan u bixiyey bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya, bayloodkii qarankoo guddoomiye xusbiis moodin ayaa hadlay. Adduunyada Ilaahay, ilaa markaadan xishoonin, ilaa markay qalbada ku madowdahay, ilaa markaad xaaraan ka dhargtid ma xishootid. Indhacday qofku markuu xaaraan ka dhargo damiirkiisaa dhinta. Wuxuu noola hadlayaa sidii dad low minor baan isri miyaa oo ma dad liita ama yaa. Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib. Iyo adeerkii oo ololo yar loo samaynayo, ninkii Khadaafi ee Afrika oo dhan doonayo inuu mideeyo oo lacagta u sameeyo ee horumar ka shaqaynayay, ee sababtaa daraaddeed loo dilay, ninkii localka ahaa ee tuugga ahaa ee xaaraan cunka ahaa lala barbardhigay. Ololaa waxaa laga dhigayaa excuse-kii Laascaanood isagu boqonta isgooye, isagiyo Nuux Taani ayaa la doonayaa in dad la yidhaahdo maaldood baa Buur Madow malaa yara hadlayo, isagoo isla raalli geli kelmad yar yar, kelmadii baa lagu soo darayaayo. Ha lugtaa la qabtay Khadaafiyo kale waa kelmaduu yidhi, dhegaysta kelmaduu yidhi. Maxaa ka dambeeya? Waa la soo eriyado, kabuu gacanta ku qaatay. Kelmaduu yidhi afkay ahayd waa waxaa iminka aad nagu wareeriseen afkaa huluudaas, waxbana hadaa idin taraynin aan idinka weyne. Orday buurta galo, qoryaha qaato, aa soo deginina oo dagaalama huluudaas madaysaa. Aanu soo noqdo Muuse Biixi iyo ololaha loo wado, olole loo wadaayo waa baabacadaasoo biyo kasoo baxeen. Muuse Biixi Somaliland dambe wax ka taliyo. Aanu soo noqdo kelmaddii isaga ina Caltaarad baan ku horreynaya. Horta niman yahow, marka maaragtay aanay ummadda xishoonaynin, damiirku ka dhinto, xaaraan ku nool yihiin, afarta baabacaba madow yihiin, horta waa saa soo miidhan. Waxaan arkay isagoo nin diblomaasiya oo safiir ahaan jiray oo caalam ka soo shaqeeyey oo taariikhdiisii la hayo doonayo inuu uga sheekeeyo politician iyo siyaasad iyo yaa xiriir lala samaysta iyo yaan lala samaysta. Ayaan arkay Puntland maxaa caynkan sidan, Soomaaliya caynkan, Jabuuti caynkan, waxaasoo hadlay. Waxbuu ka hadlay baraqs su-aalaha la weydiiy xitaa si wanaagsan uguma jawaabayni. Waan yaaba anigu, waxaan wareedhe talo imika dayuu la hadlaya ninkani de malaha iyagunba de localkooda ma maqaaxidii buu fadhiya talow, meeshay ku qayli jireen, wax beed iska dhaadhicin jireen, ilaa annaga noo sheekayn maayeen. Adeerkii markii kursiga loo dhiibay ee saa loogu dhiibo ku fadhiistay, muxuu la soo fadhiistay? Farmaajo, Farmaajaa dhaqaale inaga xidhay, arigiiba naloo sii dayn laaye, canshuurtii baa socon laaday, caynkanaa sidanaa dhacan, awooyaashii maan dhirbaaxayna batata batata. Waxaa soo hay. Hadduu dhaqaaqana sedigii Lugjiid buu tegi jiray. Ninkii sedigii Lugjiid ayuu xeedho u geen jiray iyo uunsi. Kiina markaasu sii kaxeeyo inuu sadagu yahay oo Ivory Coast wax ah ayuu yidhi, waa balguni goro karigee. Ninkan xoogay lacagu canshuurtii ummadda ka soo dhacay Somaliland buu sitaayo, bal inuu jiirka iyo waxaa ka baacmushtareeyey. Gini goro karuu nageeyayo, jiir laga baacmushtareeyey, waxbaa lacagu ku darsaday. Intaasuu faa'iido keena. Ninkan uu doonayo in Cali Daarood inuu siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wax uga sheekeeyaana, intuu Afrika ka tegey, intuu Soomaaliya ka tegey, oo Jabuuti ka tegey, oo Afrika ka tegey, oo Carabtii ka tegey, ayuu Yurub iyo Maraykankii G7 iyo G20 intuu dhexda u fadhiistay shirka u galay. Carabtii yaabto, indhihii ka soo dhacena yidhaahdeen ish macquul daas kureen. Cabdiraxmaan baa shirki fadhiya, G20 madaxdii fadhiya. Iminka meesha maxay ahayd? Ma Davos bay ahayd meeshii? New Zealand miyay ahayd meeshii lagu shirayey? Afrikaanta xaggee joogtay? Meesha lagu shirayey, meesha laga soo galo hool ku yaalla ayaa la yidhaha ruuxan madmadow ee qashinka xaggaa geeye, Carabtana meel dhex. Cabdiraxmaan iyo rag bilyaneer ama trillion miyay ahayd na waxay isdhex fadhiyeen nimankii caddaanka iyo Yurubinkii.
Salaamayeen, sheekaysanayeen oo la fadhiyo, loo dhegaysanayo, sacabka loo tumayey. Taa markaan ka imaado, war ma ninka Carab kaga cabaadiyey, Ijab kaga cabaadiyey, ee Sacuudi kaga cabaadiyey, ee Gadar kaga cabaadiyey, ee Turkish kaga cabaadiyey ayaa doonaysa maanta inaad tiraa talaan uga sheekanaya, diblomaasiyad baan uga sheekanaya, siyaasad baan uga sheekanaya? Ilaa markaadan xishoonaynin. Waxaa la yidhi, ilaa ninaan xishoonin dagaal xeeleed kama hayso. Ilaa qofku markuu xaaraan ka dhergo, xaaraan markuu ka dhergo, xishood way kala tagaan. Oo hadduuba xishoonayaba xaaraanba ma cunaynba, waa xaaraan ku kor, weligiiba xalaal ma cunin, xaaraan ku kor weeyaan. War ma ninkaas kaga cabaadiyey ee laleeyahay Sacuudiga Twitterka ka saar waxaad soo gelisay, ee Erdogan one day miyahayd mise waa one day intuu Gariga ka duulay ayuu Sacuudiga tegey, markaasuu Sacuudiga ka sii duulay, markaasuu Egypt tegey, markaasuu Egypt ka sii duulay, markaasuu Etoobiya tegey. Yaa sababay Erdogan inuu ilaa intaas oo xad isku jaro? Yaa sababay Erdogan intuu gaari diyaar soo saaro Abiy Axmed yidhahdo hoo? Yaa ibna hunduul, yaa ibna munaafiq, yaa xaaraan ka dhargay qalbadaa kumudowena dhegeysa. Annagaa kuu sheegayna. Waxaa daba adigoo xasiid beer ka shaqaysto, xasiid iska beerta ayaa inta scholarship yar lagu diray suud laguu soo xidhay, markaasaa meel lagu soo baray sida biyaha loo kaydiyo, markaasaa suuriya tay yar laguu soo xidhay, markaasaad ismoodaysa inaad wax walba taqaano, dubnaashad ka sheekeyn karayso. Markaasaad doonaysaa rag sidaasoo kaga cabaadiya caalamka. Adeerkaa muxuu kaga cabaadiya? Isagaa laga cabaadiyo, local dhaafi waayey oo reer Shishaaq gudaheeda ku soo noqday, markii dambena Farmaajo dhirbaaxay oo adhigii ka xidhay oo yidhi ku siin maayo hay-aduhu waxay bixiyaan United Nations iyo waxaani isla xisaabtan adigoo keena mooyaan cabaadi jiray. Uu intuu seedigaa lugjiid u tegey yidhi igala hadal Farmaajo. Maxaad soo kordhiseen? Taladan aad iminka Ciro siinaysid maxaad adeerkaa u siin weyday? Haddaad tala haysaan, 7da sano adeerkaa fadhiyay maxaad usii wada wax ugu qaban weyday? Puntland maxay taraysaa? Puntland caynka sidan. Puntland waxay taraysaa qaskii aad waddanka geliseen, aad burburiseen adiga adeerkaa, colaadihii aad waddanka geliseen ayaa lasoo afjarayaa. Deris baynuna waddadaa dheer ee isku xidha Burco ilaa Laascaanood ilaa intaa waxaa ka soo geli jirtay ugu yaraan bishii 20 milyan ama 30 milyan. Haddaadan xisaab garan, haddaan dowladnimo garan, haddaadan dhaqaale garanaynin, meel baa lagu yidhi biyo kayd ku sameeya, intaas baad ka laqlaqaysay uune local baad tahay oo Hargeysana Jigjiga maad soo dhaafine. Innagaa run kuu sheegayne, maalintii waxaa mari jiray 500 ama 600 oo gaadhi, cashuur bay bixin jireen. Millions millions people baa bishii mari jiray, hodheelada ka cunteeyaan, meheradahay seexdaan, meesha waxay sameeyaan, dakhli baa ka soo geli jiray. Tiyaa laga shaqaynaya, taasay taraysa. Jabuuti maxay taraysaa? Aad hoosta nagala soo gelaysidood inantiinan la qabay unsiga aad u geysaan annaga noo geenaysid iyo baasaboorkaaga lagu siinayo. Maxay taraysaa Jabuuti? Bal noo sheeg, annagaa kuu sheegana Puntland waxay taraysee. Puntland dhaqaalaa ka soo gala, nabadgelyaa ka soo gelaysay, horumar baa ka soo gelaysay. Jabuuti noo sheeg waxa nooga soo gelayay. Yaa ibni hunduul, yaa ibni munaafiq, noo sheeg. Halkaasaad afka haysaayo jiir oo aad u ekata sad xaaraanta u cunaysee abalsugaan tusee. Bal ilaah baan ku dhaasho wakaas baleeg meel jiir u ekeen, jiir meel u ekeen, afka dheer iyo dhagaha yaryar iyo siduu dadka lacagta xaaraanta u cunayey ayuu jiir u ekaaday, jiir. Markaasuu is yidhi malaa suudhkanaa bini'aadmi ku ekaysin, innagii suudh noo soo xidhay. Dadka caynkaasaa doonaya siyaasad nooga sheekeeya, ummadda xoolahooda cunay, jiirka weega, afka yar dhuuro caynkaasa dhigaya, xaaraan cunyo. Talo miyuu ku jira berigii Gini Karokar Muuse Biixi tegay qoladii uu kaxeeyey? Malaa dee jiir buuba soo cunay, wuxuu jiirka ugu ekaaday, jiir buu kasoo dhegaan maranaya, waa kan jiirka u ekaadee. Haddii Gini Korokar iminka la geyn lahaa laftirkiisa way cuni lahaayeen, jiir ahaan bay cunaan, waayo jiir buu eegi. Jiirku dee gacmaha biniaadmigo kalena waa leeyahay. War waan ku dheeraaday. Markaan kaa intaa kaga baxo, waxaan leeyahay ugu soo gunaanadaya ninkii Ciise oo hooyadii khamriga ka dhargeeyey. Wuxuu yidhi: "Hooyo cab, hooyo, laabtow sida, laabtow sida, tigidhada waxa kuu go'aana mina gabba." Anna adiga waxaan ku leeyahay laabta u siidaa oo liq. Somaliland waa idinka raysatay. Somaliland hee waa idinka raysatay. Ummaddii baa la mideeyey. Dhaqaalihii ummaddan wax loogu qaban lahaana waa deyntii aad waddanka kaga tagteen, aad xoolaha aad boobteen sidoo huufarka tiibaa imka laga soo kaban kari laaya. Liq baan ku leeyahay, minaa gabba, laabta u siidaa, tigidhadu haydin go'aane, liqa oo ummadda ka fadhiista.
Oo ummaddu way idinka xishoonaysaa sidii naxaaraan kama dhergin. War ummadda ka xishooda oo waxba nooma sheegi kartaan. Bal clip yar baan idin daaray, isagoo haddaan idin daaray clip yar baan dhegaystay markuu hadlayay, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kaah waa beesha keliya uga codka badan ee siisay bay ahayd Habar Awal, isagoo ka sheekeynaya maalintii dhaweyto sheekh dadka lagu laayay ayaa waxaa dhacay laba nin baa hadlay Habar Jecle ah oo jeegaantii ahayd. Jeegaanta yaad weydiinaysaa? Muuse Bixi weydii. Muuse Bixaa burburiya Habar Jecle may burburini. Habar Jeclo jeegaantii waa adkays, waatay kursiga idinku wareejisay, idinkaa burburiya. Orday Muuse weyda. Haddaad caqli leedihiin, haddaad wax garanaysaan, Muusehanaad daba socotaan, indhabeelka ku noqoteen baad kaga hadhala oran lahayd: waa ninkii jeegaanta naga burburiyey, waa ninkiina fashiliyey, waa ninkii ceebtayada dabadda soo dhigay. Soomaali waxay idin baratay intii Muuse kursiga yimi ayay baratay Soomaali inaydin hal lahayn, hunguri mooyaane idin wax kale lahayn, faa'iido lahayn. Marka jeegaantan iyo kaarkan iyo waxaanad xoqoxoqaysid iyo Sheekh Bin Axmed iyo Ciise bin Axmed iyo magaadadan iyo war laydin fahan, shilinkaas shaqayn maayo, kaarkaas shaqayn maayo, waa puh, wuu fashilmay. War taa intaasaan kaga baxaya. Aan la yaab munaafaqadaa neceba moogti, munaafaqadiisaan la yaabay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo daawaday Muuse Bixi oo lagu dhereerinayo halkii iminka cirahan lagu dhereerinayo Afrika iyo Carabta kaga cabaadiyey, Muuse ee Farmaajo ka cabaadi jiray ayaa iminka haddana waxa lagu dhereerinayaa Gadaafi. Gadaafi wuxuu ahaa nin vision leh, run haddii la sheego, nin haliyaya, nin geesiya, nin ummaddiisa waxbarasho bilaash, caafimaad bilaash, holiday bilaash, biil bilaash, dhaqaale u sameeyey buu ahaa. Markii dambe wuxuu isku doontay inuu lacag u sameeyo Africa, currency u sameeyo, oo yidhi bangiga adduunka anaa dahab intaa dhigayo oo dabeetana baba. Taas Maraykankuna waa diiday, Yurubiyankuna waa diiday. Sababta horta ninkaa loo galaatay taasay ahayd loo dilay, inuu Africa currencyga u sameeyo, waayo dhaqaalihii Yurubiyankii iyo dollarka dhulka geli lahaa moogta, sababta loo baalkeeyey. Marka ninka caynkaasa ayaa Muuse Bixi oo loo kala oo Isaaq ka dhammaan waayey. Bal Ilaah baan ku dhaarshee, wuxuu qabtay ninkaas car haynoo sheegan. Waa kuwan reerkan daba socdaa. Car bal wax uu qabto ama uu keeno hindisay, car haynoo sheego, haynoo sheegan. Waddadii Berbera Corridor ee xitaa Siilaanyo ka tegay, biriishada waa kuwaa dumaya. Wuu cunay lacagtii, wuu cunay dem. Hadda eega, hadda taa markaan ka imaado, Ilaah baan idinku dhaarshee, waxay marmarsiyo iyo been ka dhiganeen. Buur Madooba maalin wuxuu yidhi, isagoo malaa isla raalli geliyo, maarata dhowr jeer baa reerka ku yara tuftay, bal ka yara qalleeyo maanta yara ammaan oo xoogay niyadda u dhis ayuunbuu wuxuu yidhi waan ka quumay caynka. Tiibay run moodeenoo tiibay la soo baxeenoo saareen videogana sheegayo oo yidhaah Buur Madow kusoo darsadeen ololahan. Dad baa Isaaq dhexdiisa lugta qabtay, caynka sidanaa lagu sameeyey, batatataadaasay shubeen. Waar wax walaa Buur Madow baa lagu qabtay, walaa Garxajis baa lagu qabtay. Anaa runta idiin sheegay, dhegeysta iminkada, been ma sheegtay idaacaddaydan. Sanad markuu saa u fadhiyey muxuu sameeyey? Budgetka ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland wasaaradda ku baxaa waa wasaaradda militariga. 28,000 oo ciidana ayaa miisaaniyadda lagu wareejiyey ee lagu cuni jiray. Muuse judhadiiba inankiisu ku wareeji qadaraaska, uu yidhi adigu rasaasta iyo dareeska iyo wax walba u keen. Hata eegada iimaanlidiisa inuu isagu lugta isqabtaan tusayaa. Saa ma sameeyey inankiisiiyow? Lacagtun waxba dareesna ma soo godo, rasaasna ma soo godo, xitaa gawaadhida tiknikada saliidda laga bedeli jiray, waa la tayeyn jiray, militariga tababar baa loo samayn jiray, waxbaa loo samayn jiray, waxbaa loo qaban jiray. Wallahi ka tag, jeebkun baa lacagta lagu shubtaa 7daas sanaba. Judhadiiba muxuu sameeyey? Nuux Taan waa kuwii la hadlay Muuse Bixi inankiisa, waa kuwii yidhi say lacagtu noogu seefgarowdo kuwa Warsangeli eri, lacag bay naga cunaan. Waa tuu Nuux Taani YouTube-ka ku jirta soo fadhiisay, na dhaafa, kuwa kalena ha raacaan, isagoo Dhulbaanta sheegaya, kuwa kalena hee ha raacaan, hana dhaafaan. Danta lahaa maxay tahay? In lacagtaa ciidanka militariga xadka ilaaliya, deegaankooda ilaaliya, lacagta la cuno. Ilaah baan ku dhaarshiyey, nimanka Warsangele eriye, Dhulbaante eriyey, ma markaa ma Buur Madow baa lugta qabtay mise Garxajis baa lugta qabtay? Soo dhaaftaa. Markuu qoladaa saaray Isaaqa dhexdiisii iyo dir ama dirtiida Gurbuusiga Ciise wixii intii soo hadhayna maxaa lagu samayn jiray? Waa kuwii ooyi jiray maalmo baran jiray, lacagta holidayga iyo sick paygii baa laga cunay, mishaarka jeebka lagaga shubtay, ciidamadii baa la kala dirdiray, tayo lama siiyo, dhaqaale lama siiyo, waxba looma qabto, ciidamadu way baktiyeen. Hadda eeg, hadda iyadoo saa tahay oo moralkii ciidanka la baabi'iyey oo lacagtii laga cuno, oon tababar la siin, oo nafaqa la siin, oo waxba la siinin, ayuu dagaal ninkaasi gala.
Miyaynan hayn inuu xisaabtamo uu yidhaahdo, "War ciidan maxaad inoo haysaan? War qoladii Warsangeli, qoladii Dhulbahantaad inaga dirteen, inaga daaya dagaal"? Soo inuu yidhahdo soo ma ahayn? Walay ka tahay. Isaga weli waxa u cad dagaalkan mashruuc ka dhigo oo miiroogana Laascaanood adigu aad ku guulaysatid, lacagtana idinku aad iska cuntaana, ciidanka baabi waxba dowladnimo iyo waxaaba uma caddaba. Xadkii dhammaaya loo dhiibay ilaa Ceelaaye, ilaa Laasqoray, ilaa Yoocada, ilaa meel walba ahaydna wuu soo raray. Waa ninkii Gooja Cadda iskugu keenay. Hadda eegada, iyadoo saasi jirto oo uu Laascaanood dagaal la galay ayuu haddana muxuu yidhi? Doorashadii dastuurka ahayd ee madaxtooyadan waxaan kasoo horshiinaya mid xeer ah oo ururada ah. Waa tii laga diiday. Xitaa wuxuu garan waayey, war dagaal baad gashay, dagaal kale halkan isku gelin. Haye, marka ma Buur Madow baa lagu qabtay mise Garxajis baa lagu qabtay? Haddoon isagoo caqli lahayn oo wuxuun khasab jujuub ahayd, ma miya dad baa markaa eed ku yeelanaysa? War eedaad idinku leedihiin cidna dushaa ka saaranayna. Idinkaa fashilmay, idinkaa waddanka burburiyey. Markii Cabdiraxmaan Cirro lagu wareejiyey waddankana ciidan qaran ma jirin, ciidan beeleed baa xadka ilaalinaya. Reer walbaaba, Garxajis abridaantooda ilaalinaysay dhulkooda, Habar Jeclana dhulkan Sool iyo dhulkaaba iyagaa ilaalinayay. Ciidamo madaniyaa lagu wareejiyey. Isagoo dhowr bilood jooga muxuu sameeyey? Warshadii roortiga, warshadii direyska, isla ciidamadii la qarameeyo. Maanta waxaan haysanaa 30,000 oo ciidan ah oo bil walba mushaharkooda saa u qaadanaya. Marka Muuse, ma Muusa isla dhigi karaa Qadaafiga halyeyga ahaa ee geesigaa? Ilaah baan ku dhaarshay. Bal ololaha iyo beentaa la sheegaya daawada, bal munaafaqadda intaa leeg daawada. Muusow, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Inaad Somaliland kusoo noqotod xukuntid waad riyoonaysa, naftaadaad beenu sheegaysa, adigii kuwan kula socda. Macalin Cali Daaroodkaasi carwalkaasaa xukuman waddanka. Nacam, waa lagu kala tegaya, bartaasaa lagu kala dhaqaaqaya. Nin dambe oo tuuga awalba kursigaa waxaad ku fawshan huhaa iyo been fu. Tiina way fashilantay iminka. Idibarata Somaliland, idibarata, idin baratay. Ama oo fiidiyoyada soo karayso, ama propaganda soo samayso, ama Khadaafi isku soo matal, ama Sadaam Xuseen isku soo matal. Muusow, halkii ninkii hooyadii khamriga ka dhargiyay yidhi, "Maraqa cab oo iyo madaq, maraqa cab, cab maraqa, tigdhadaa ku go'aan, isdhaafi hooy, laabta u siidaa." Muusow, laabta u siidaa. Adna kursi dambe oo Somalilandna xukumi mays, waddankaana fuuli mays. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Walle waa laisku rogmanaya, dagaal baa ka dhacaya. Inaad soo fuusho, nagu soo noqoto, dagaal baa taa, dagaal baa laga xigaa. Minaa gabba cab, laabta u siidaa, runta cab. Hadalladiisa waxaa ku yara jiray, waan ka ilaaway, in Cali Daarood wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin 50 sana saaxiib ahaayeen, walaa Guurti walaa Makaxmad walaa cid baa dhammaynaysa, iyagaa dhammaanaysa. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, maxaan maalin dhooydeedii lahaa? Nimanka Maxamed Kaahin boqri waayey, abaalkiisa gudi waayey, miyaa cid kale abaalkooda gelay? Isagabaa ii furay. Markaasuu weliba isla sii hagaagsan yahay xaggu xishoon lahaa. Bal qalbadiina madoodaa tusayaa, qalbadu madoobaatay. Adeerkiina Fircoon buu ekaaday, isna jiir buu ekaaday. Inay qalbadu madoobaatana tusayaa. Wuu la soo fadhiistu ku leeyahy, iyagoo heshiimaan cid kale dhex girtaa ma jirto. 50 sanana saaxiib ahaan buu ku leeyahy indha adeegiisa. Okay, 50 sana hadday saaxiib ahaayeen, Muuse ina Kaahin Muuse wuu dhisay, milyaneer maanta kala badho bar buu Hargeysa guryaha leeyahay. Daanta Sacad Muuse oo dhan isagaa wada leh, majority-ga intaa Habar Jecel leedahay mooyaane. Ninka heerkaa gaarsiiyey, dhaqaalahaas iyo lacagtaa gaarsiiyey, ee inuu gini kala koro jiirka ka ganacsada gaarsiiyey, wuxuu garan waayey weliba u ogolaaday mar labaadna inuu soo sharaxo. Wuxuu garan waayey, war saaxiibkaa ka hadh, gun yahay guntu dhash. Ma intaasaad garan weyday? Aad weli ku haysataan miskiinkaa xusbigii ku haysataan ninka heerkaa gaarsiiyey 50-ka sano. Markaasaad isla soo taagaysaa makaxamad hadday isla galan cid heshiisin maysa, iyagaa heshiinaya. Inay iyagu heshiiyaan maaha, Muusena inuu qabsado maahayn saaxiibkii. Inay colaado dhex marto maaha, taasaa gobonnimo ah. Inay colaado maanta dhex martaba ma ahayn. Inaad taa ku faarto oo colaad iyo waxaa ka sheekaysaba ma ahayn. Hadduu qalbadaadu safeex tahay, aad clean tahay, waxaaba lamaad shirtimaadeen. Innaa lillahi wa innaa raajic, innaa lilaahi wa innaa raajic. War markay qalbadu ku madowdahay, war markaad xaaraanta ka cuntid, waa saasoo midha ma xishootid, jiirna waad u ekaataa. War clipkaas gaarsiiya, daaqadana uga geliya, daaqadda uga geliya isagiyo Muusaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.